Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ah, maanta waan faraxsanahay, waan wada faraxsanahay dee dhammaantiin. Waxaynu gaadhnay 200,000 oo walaalo ah, 200,000 oo subscribers ma odhanay, 200,000 oo abaaye aboowe ah, 200,000 oo walaal iyo walaal ah. Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaad ii doorateen, codkiina ii siiseen, subscribe iigu saarteen channelka. Aniguna waxaan rajeynayaa insha Allah doorashadiina inaydan ku khasaarin qisooyin qurux badan, yaab leh, idin xiiso geliya, cajiiba, inaad halkan ka dhageysan doontaan amaad ka daawan doontaan insha Allah. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Intaas iyo inka badanna waynu rajaynaynaa insha Allah. Intaasi kadib, maanta qisada aan inoo wado runtii hordhac bilaa hordhac horey unbaan usii gelayaa. Dhammaadka idinkaan idin daynayaa qisadan bal iyo siday tahay iyo ra'yigiina baad kasoo dhiiban doontaan gadaalka bilaa hordhac, laana hordhacana ma jecli, idinkuna ma jeclidin. Afartameeyadii ayay qisadani kasoo bilaabatay dalkaasi Maqrib, magaalada Daarul Baydaa. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaas laba wiil oo walaalo ah oo dhalinyaro ah. Midka weyn waxaa la odhan jiray Yacquub, midka yarna Yaasiin. Yacquub iyo Yaasiin aad bay isu jeclaayeen, laba wiil oo walaalo ah oo dee saa'id isu jecel baheen. Labadoodoo keliya ayayna aabahood iyo hooyadood dhaleen. Aabahood iyo hooyadoodna waqtigaas way joogeen. Ninkii ahaa haddaba Yacquub wuxuu yihi, markay soo waaweynaadeen labada wiil waxay la shaqayn jireen aabahood. Aabahood baa wuxuu lahaa dukaan yar, dukaankaas yarkaabay aabahood la iibin jireen. Wiilkii ahaa Yacquub ee labada wiil midka weyn ahaa wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa inaan wadankan iskaga tago, wadamadaas Yurub aan tago, meelahaas aan u tahriibo, shaqa aan soo raadsado. Ilaa afartameeyadii Afrikaanku saan bay u tahriibayeen baan umalaynaya. Afrikaanku iyagoo tahriibayan buu qiyaamuhu gadoomi doonaa, saacadda qiyaamuhu bay dhici doontaa. Afrikaan badda kusii jiro tahriibayay ku dhici doontaa saacadda qiyaamaha. Ninkii ahaa Yacquub marka go-aankaasuu qaatay. Yacquub marka waxaa jiray gabadh ay daris yihiin oo la odhan jiray Naciima oo uu jeclaa. Yacquub marka wuu yaryahay, waa wiil yaroo 20 jira. Walaalkiisa kale Yaasiinna wuu kasii yaryahay. Gabadha Naciima iyaduna walaalkiisa Yaasiin meelahaasay la eg tahay, waa gabadh yaroo dhalinyaro ah, waa daris, saa'id bay isu jecel yihiin. Marka waxay ku ballameen guur iyo axdi bay meel wada dhigteen. Iyadiina wuu u tegay oo wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan tahriibo oo soo shaqeeyo, muddo aan maqnaado, dhowr sano, 5 sano, 6 sano, 4 sano, yacni waqti inaan maqnaado, anoo lacag wata aan soo noqdo, lacagtaa ganacsi aan ku samaysto, markaas aan reerkiina kaa soo doonto, nolol qurux badan sidaa aan ku dhisano. Meel bay ku ballameen. Marka intuuna bixin ninkii ahaa Yacquub, Naciimiya Yacquub ballan iyo axdi bay isla galeen. Fasaleyd yar oo ay haysatay Naciimo bay siisay. Waxay tiri, fasaleytkaas yarka ah hayso, igu soo xasuuso. Fasaleyt iyo fasaleyt la-aan bu wuxuu dhan xasuustayda kama baxaysid, kumana iloobi karo. Adi waa la ismacasalaameeyey. Maalinkii dambe marka waalidkiina wuu u sheegay. Maalinnimadii dambe dariskii iyo dadkii qaraabada iyo dadkii dhan ay macasalaameeyeen. Yacquub iyo Naciima marka waxaa ka dhexeeya labadooda unbaa is og. Sidoo kale Yaasiinna wuu og yahay, wiilka Yacquub ka yar ee Yaasiinna wuu ogyahay bas, laakiin cid kaloo og ma jirto. Wiilkii markuu aanbabaxaya la macasalaameynayey, Naciimana dee meel koray ka macasalaamaysa sheeda, yacni way soo baxday si ay u aragto bilaantiisa, isaguna uu u arko. Ilan macasalaama dadka hortooda isma dhihi karayaan, laakiin iyagu dardaarankoodii iyo macasalaamayskoodii iyo axdigoodii, ballankoodii meel bay dhigteen. Ninkii Yacquub ahaa wuu tegay, wuu maqnaan jiray 6 sano baan wax wara laga helin, reerkoodiina uuna war u haynin, isagana aan war laga helin. Wuu tegay, 6 sano maqnaa. 6 sano kadib ayuu soo noqday isagoo isbedelay oo caato ah oo fool xumaaday oo nabaro ku dhaceen oo wejigiisa dhinac dhan juga intay kaga dhaceen aaba wejigiisa la garanaynin oo la aqoonsanaynin, oo qofka saa u arka yacni inuu Yacquub yahay uunaba garanaynin, lama yaqaano wax ku dhacay, oo rafaadsan oo aad u baxdilan. Magaaladiisii buu yimid, xaafadoodii buu yimid, albaabkii buu garaacay, wax ka furo wuu waayey. Wuu iskaga tegay gurigii, wuxuu aaday dukaankii aabihii. Wuxuu isiri, bal dukaankii meelaha joogaan walaalka ayaa aabbahay, dukaanka ugu tag. Dukaankiibuu tegay. Dukaankii markaas wuxuu ku arkay ninkii Yaasiin ahaa. Yaasiin wuuba garan waaya Yacquub markuu arkay, laakiin markuu la hadlo yidhi, Yaasiin, waxaan ahay walaalka Yacquub, buu codkiisa gartay. Way isku dhegdhegeen, wuu ooyay Yaasiino. Wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu galay? Sidan maada ahaan jirin, maxaa ku helay? Waan shaqo tegaya, Yurub baan aadaya, lacag baan soo shaqaysanayaa baa tiri, adoo labisano lacag wato qurux badan baan ku sugaynay, waa maxay saa tahay? Wuxuu yidhi, dhibaatooyin baa igu dhacay, duruuf baa igu dhacday, waa la i xidhay oo waa la i dilay oo wuu rafaaday, yacni isagoo dhibaatooyin fara badan buu la kulmay. Wuxuu ku yidhi marka, aawi aabi iyo hooyo? Gurigii albaabkiisii baan maanta dhan garaacayay, waa la iga furi waayey. Wuxuu yidhi, markaad saas u baxday 2 sano kadib bay hooyo dhimatay.
Muddo hadda hal sano laga joogana, oo markii aad baxday 5 sano kadib ahana, waxaa dhintay aabbo. Aabbii hooyaba way geeriyoodeen, anuu keliya reerkii kasoo hadhay. Hameenkiina gurigii baan ku hoydaa, marka gurigii ehelkeenii, maalinkiina halkanaan imaadayo, dee dukaankanaan iska iibsadaa. Dukaankii wuu xidhay ninkii Yaasiin ahaa, isagii walaalkii baa israacay. Waxay tageen gurigii, walaalkii buu soo dhaweeyey, cuntuu u kariyey, gurigii buu hagaajiyey, qol buu u diyaariyey. Wuxuu yihi, "Hadda soo dhow, ahlan wasahlan." Sidoo kale wuxuu u keenay sanduuq yar oo hadiyada ay ku jiraan. Wuxuu yidhi, "Hooyo markay xanuunsatay bay hadiyadan iigu kaa dhiibtay." Dahab yar bay ugu dhiibtay. Waxay tiri, "Wiilkaygii markuu soo noqday Yacquub, hadiyaddaa ha la siiyo. Aabbaa kuu hayn jiray, aabba markuu xanuunsadayna anuu ii dhiibay. Sidoo kale aabbana intuuna dhimanin, isaguna markuu xanuunsanayay, hadiyadanuu iigu kaa dhiibay." Aabbahuna faraanti dahab wiilka ugu dhiibay, silsilo dahab ahana hooyadaa ugu dhiibtay. Wuxuu ihi, "Dahabkan waalidkeen baa iigu kaa dhiibay." Sidoo kale wuxuu siiyey lacag oo wuxuu ihi, "Aabbo intii uu noolaa dukaanka wixii lacag ee kasoo baxda waan iska cunaynay, waan iska isticmaalaynay, laakiin aabbo markuu dhintay waxaan ogaaday dee dukaanka yar aabbiyo hooyaa ka dhintay soomaha, waa dhaxal. Maadaamuu dhaxal yahay, inaad adigu ila leedahay waan ogaa, xaqaagaan iska ilaalinay. Wax alaala wixii lacagee soo dhamaatay ii soo baxda bishii markay dhammaato, laba isla eg baan u qaybinayay. Qaybna anaa qaadanayay oo maxay ahayd danahayga iyo dee hawlahaygan ku dabarinayo, biil baan ka dhiganayay. Qaybna meel baan kuu dhigayo, waan kuu aruurinayay. Lacagtana adaa iskale oo sanadku aabaheen mootomaama kuusii aruurinayay. Dahabkana aabiyo hooya iigu kaa dhiibay. Hoo," buuri, "marka sanduuqan dhan ee hadiyadda waa lacagtii aan anigu kuu aruuriyey iyo hooye aaba waxay iigu kaa dhiibeen." Dahabkii lacagtii buu qaatay Yacquub, walaalkiibuu u mahad celiyey, waa la iswaraystay. Wuxuu ihi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaasaan kuu galay oo wejigaaga maxaa ku dhacay?" Wejigiisa dhibaatooyinka ku dhacay iyo jugaha ku dhacay lamaba aqoonsan karaba ninkan. "Dhibaataa igu dhacday, dhibaataa igu dhacday," buu kaga baxay. Wixii wejiga kaga dhacay si saxa ugamuu sheegin walaalkii. Maalinkii sidii baa lagu wada joogay. Hameenkii markii la sexday, subaxii intuu waaguu baryay, ninkii Yaasiinha uu kacay, guriga hagaajiyo, walaalkii quraac u sameeyey, la quraacday buu yidhi, "Ina mari dee." Markaasuu yidhi, "Xagee dee?" "Dukaankaan aadaynaa," buu yidhi, "oo dariskaad soo salaamayo, magaaladaad aadayo, ma gurigan kaagaga tagaa?" Wuxuu yidhi, "Anu ma rabo inaan baxo, darisna inaan arko ma rabo, inay arkaana ma rabo, dukaan inaan aadana ma rabo." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Naciimana waxaan rabay inaan dukaanka ku geeyo ood Naciimo is aragtaan, sababtoo Naciimo meel bay ka shaqaysaayo, galab walba way isoo martaa." Wuxuu yidhi, "Marka bal iga waran Naciimo, ma la guursaday, lama guursanin miya? Waxaan islahaa Naciimo mar horaa lagaa guursaday, waayo warqad uma soo dirin, war igamay hayn." Wuxuu yidhi, "Adoon warqad usoo dirin, warna ayna kuu haynin, adiguna aado war ka haynin, saasay tahay haddana axdigii wacadkaad dhigateen way ilaalinayso, galab walba isoo martaa, meel bay ka shaqaysaa. Cid guursatay iyo cid soo doonatay midna ma jirto. Yacni marar badan baa la isku dayay in dad la siiyo, way diiday oo reerkooday u shaqaysaayo, meel bay ka shaqaysaa, shaqada iyo waxaasay ku marmarsiyootaa. Galab walbana dukaanka igu soo martaa." Oo lixdaas inuu ninkani maqan yahay, galab walba ninkan Yaasiinay weydiisaa, "Walaalkaa wax wara ma laga helay? Wax warqada miyuu soo diray? Wax yacni meel loogu hagaaga miyaa la garanayaa?" Waxaasay ku odhan jirtay. Wuxuu yidhi, "Markaa anigu ma rabo xataa Naciimo inay aragto ma rabo, sababtoo sidanaan ahay ee aan u bahdilanahay iyo rafaadkan iyo dhibaatadan iyo duruuftan iga muuqata, hadday igu aragto way inacaysaa." "Maya, kuma nacayso, waa gabadhii ku jeclay, dadkoo dhan bay kaa dooratay, ballan baad wada gasheen." "Mayu," yiri, "guriga kama baxayo. Naciimona uma sheegi kartid inaan joogo, darisna uma sheegi kartid, qofna ma rabo inuu i arko, sababtoo waan fool xumaaday, waan isbedelay. Waxaan ka baqayaa shakligaygii sida aan u ekahay inay dadku igu cayaan, Naciimo markay aragtana ay inacdo." Wiilkii Yaasiina walaalkii wuu kari waayey. Markuu arkay inuuna baxaynin, gurigiibuu korka kaga qufulay. Wuxuu guriga korka igaga qufulay. Gurigiibuu ku xidhay, dukaankiisibuu iska aaday. Dukaankiibuu maalinkii oo dhan iska gadanayay. Galabkii oo Naciima sidii caadiga ahayd ba soo martay. Naciima reerkoodu reer iska danyaray ahaayeen markii horeba, markii dambena saa'id bayba danyar usii noqdeen. Maxay samaysaa Naciimo marka? Guryaha dadka waxoogaa ladanee dee Ilaahay wax siiyo guryahooda bay kasoo shaqaysaa. Subaxii bay shaqo tagtaa, guryaha dadkaasi usoo masaxdaa, shaqaalo u tahay. Galabkii markay shaqada kasoo rawxday, ninkan waxay soo martaa ahaa Axmed, muxuu ahaa, Yacquub walaalkii Yaasiin bay soo martaa. Marka waxbay ka iibsataa, waxyaalaha guriga looga baahan yahay, xaafadooda wixii looga baahan yahay bay kasii iibsataa. Ninkan waxay maalinkii soo shaqayso bay reerkooda galabkii wax dee quraac iyo casho laga dhigta ay ugu iibisaa. Isagana way la sii yara sheekaysataa ninkii Yacquub ahaa, bal in war laga heliyo in kalena way weydiisaa, waxna way kasii iibsataa. Sidii caadiga ahaydba way soo martay. Waxay aragtay ninkii Yaasiin ahay oo si u fikirayo oo murugsan. Yaasiin wuxuu ahaan jiray wiil yaroo dhalinyaro oo saa'id u furfuran oo bashaasho oo farxaan oo gebigiisuba dadka dhan ay jecel yihiin.
Waxay ku tiri marka, maxaa kugu dhacay maanta? Caadi ma tihid, sibaad u welwelsan tahay. Oo wuxuu yidhi, waxaan ka walwalayaa waxaa yimiday walaalkay Yacquub oo dhibaataysan oo rafaadsan. Aaway, xagguu joogaa? Lama Yacquub baa yimid, aaway? Oo waxay tiri, hadduu yimid marka muu ii yimaado, maan arka, xagguu joogaa? Sug buuri, horta aan ku waramay. Dhibaataa ku dhacday, jeel buu galay, wejiga jugo fara badan baa kaga dhacay, haddaad aragto ma garanaysid. Isagaa igu yidhi marka iqari, qof inuu i arka ma rabo, xataa Naciima inay i aragto ma rabo. Wuxuu ka baqayaa haddaad sidaa uu yahay ku aragtid inuu ku waayo. Waxay tiri, horta qofka yimid Yacquub ma yahay mise waa qof kale? Isagii hadduu yahay bal horta isoo tuso. Wuxuu yidhi, may, ballan baan ka qaaday walaalkay inaana qofna u sheegin. Waxay tiri, haye, marka aniguna waxaad ballan igaga qaadaa inaad isoo tusaysid, kaamaba tegayaba, halkanaa saa u taagnaanaya ilaa inta dukaanka caawa ka xidhaysid. Markaa dukaanka xidhana waan ku raacay, haddii kale hadda dukaanka xidh oo inamar gurigii aan aadani. Waxay murmaan oy doodaan oy doodaanba, ugu dambayn wuxuu ka ogolaaday inuu guriga u kaxeeyo. Wuxuu waayo, gurigan kuu kaxaynayaa, laakiin bisharti, guriga markaan saa u gala, wuxuu dhahay, iga soo dabagelin walaalkay, waxaan ka baqayaa inuu iga cadhoodo oo uu iga xumaado. Intaasoo san uu iga maqnaa, aabahay hooyaday way dhinteen, qof kale ma haysto. Intuu xanaaqo inuu iga tagaan ka baqayaa oo mar kale walaalkay aan waayo. Guriga markaan galo albaabka tartiib baan u celinayaa, ma xidhayo, waan celinayaa bas. Cabaar markaan guriga ku jiro ilaa 10 daqiiqa ah kadib albaabka soo riix, iska soo fur, soo gal buuri adugu marka iska dhig qof guriga iska soo galay. Waayahay bay tiri, sidii bay yeeleen. Ninkii ahaa Yaasiin alaabtuu u baahnaayay waxbuu qaatay, wuu tegay. Albaabkii markuu furay guriga wuu soo celiyey. Waxoogaabay banaanka taagneed gabadhii. Waqti yar markay banaanka taagneed bay iyaduna gurigii soo gashay iyadoo hadhadlayso, yaa jooga guriga? Aaway ninkii ahaa Yaasiinow? Haye, ii waran, wax saas iyadoo dhahaysa, yacni oo iska dhigayso qof iska soo galay bay soo gashay. Saas markay gurigii usoo gashay waxay aragtay ninkii Yacquub ahaayoo qol halkan oo kale hor fadhiyo. Saas markuu u arkay Naciimo, intuu sii jeedsaday hoos u farorsaday buu isiri, yacni yayna wejigaaga arkin oo yayna ku garanin. Alla, qofkani soo Yacquub maaha? Way u timid, waxay tiri, maxaa kuu dhacay? Maxaad u diidan tahay inaan ku arko? Wuxuu yidhi, waan ka xumahay, saanaa noqday, wax lacaga ma wato, lacag ma soo shaqaysanin, waan soo rafaaday, waan soo fool xumaaday. Marka waaban hubaab markaad aragtay inaad inacaysid. Waxay tiri, go-aan aadan war u haynin, yacni maxaad ii xukminaysaa adoo wax aadan war u haynin? Qof wuxuu markuu ku arko wuxuu yeeli doono aadan war u haynin, maxaad go-aan uga sii gaadhaysaa? Qof wuxuu samaynaya aadan war u haynin, yacni go-aan degdega maxaad adigu usii qaadanaysaa? Maxaad iigu xukminaysaa inaan ku nacayo? Maxaad kugu ogaatay inaan ku nacayso? Yacquub ma tihid. 6 sanaan ku sugayay, intaasoo qof baa isoo doontay, dartaabaan u diiday, ballankii axdigaan dhiganay baan ilaalinay. Waxay tirseen ku nacayaa? Waxan waa wax kugu dhacay oo qadar Ilaahi, ma wax kugu dhacay baan kugu nacayaa? Adu haddaad soo noqon lahayd anay wax igu dhaceen oo dhibaata igu dhacday oo fool xumaaday oo wejiga jug iga soo gaadhay, miyaad inaci lahayd? Wuxuu yiri, maya. Dee waxay tirseen ku nacaa marka? Ballan iyo axdi baan dhigano, jacayl baa inaga dhexeeyay, anu adaan ku jeclay shakhsiyadaada Yacquube, wejigaaga iyo saad u eg tahay iyo indhahaaga iyo sankaaga iyo afkaaga waxba igama gelin. Wuu farxay markay saa tiri, saa'id buu u farxay. Murugtii iyo qalbi jabkii iyo dee niyad jabkii hayaba wayba ka kala yaraadeen. Cabaar bay sheekaysteen. Waxay tiri, waxaan aad sheegayso dhan waxba kama jiro, waxaad ada iska dhaadhicisay. Cid saad u eg tahay kugu caayaysi iyo cid foolxumadaada wax ka sheegi karta midna male. Mana foolxumid, wiilkii yaraayo quruxda badnaa ee xaafadan ku dhashay ee ku koray ee farxaanka ee bashaashka ee la yaqaanay baa tahay. Amar Ilaahay baa kugu dhacay oo qadar baa kugu dhacday, sidaas aad tahay baan kugu rabaa. Wuxuu yidhi waaya. Ninkii oo faraxsan oo niyadda u dhisan tahay bay gabadhii tagtay, gurigoodii bay aaday. Ninkii ahaa Yaasiin wuxuu yidhi, haye, bal fiiri, rajo xumo iyo waxaad iska sawiranaysa waxaan jirin. Naciima wacadkii axdiga sidii bay u ilaalinaysa, sidii bayna kuu jeceshay. Haddan wuxuu yidhi kuu doonaya berri mooyaan, hadda beri dambe. Berridii subaxii waagi markuu baryaybu ninkii Yaasiina walaalkii kaxeeyey, suuquu geeyey, dhar buu usoo iibiyey, timuhuu kasoo jaray, wuxuu usoo iibiyey wax alaala wuxuu u baahnaayo dhan iyo wixii laysku qurxin lahaayo, dharkii la xidhan lahaayo, wax walba usoo iibiyey. Wuxuu yidhi marka, wixii lacag anu aan haysteen meel dhigtay iyo wixii lacag aan meel kuu dhigayaan kuu aruurinayay, dahabkii yaraay aabii hooyo iigu kaa dhiibeen, waxaas dhan waan isku daraynaa, gurigaan iska hagaajinaynaa, waan rajeynaynaa, alaabbaan idiin soo iibinay gabadha, markaas waaban kuu dooniba. Haye. 2 beri kadib gabadhii bay doonteen. Ninkii ahaa Yacquub iyo waxaa israacay Yaasiin. Waxay doonteen gabadhii. Gabadha reerkoodii si fiican bay usoo dhaweeyeen, waa la siiyey gabadhii ahayd Naciima. Ninkii Yaasiina wuxuu u dhaqaaqay marka guriga inuu hagaajiyo, inuu rinjeeyo, inuu alaab soo iibiyo, wax walba intuu gurigii u dhamaystiray waa gabadhii iyo wiilkii sidaa uu arooskoodii ku dhacay oo gurigii lagu soo galbiyey. Ninkii ahaa Yaasiin marka subaxiiba wuxuu aadaa dukaanka, habeenkii xilli dambuu dukaanka ka yimaadaa, furu haystaa, furahaasu albaabka iskaga soo fura, wuu seexdaa, subaxiina wuu kalahaa dukaankaasu aadaa.
Ninkii ahaa Yacquub dukaanka inuu aado wuu diiday. Mar walba walaalkii wuxuu ku yidhahdaa, "Dukaanka kaalay oo ila gad oo dukaanka aan joogno oo iskaga soo bax gurigana." Wuxuu yidhi, "Maya, dukaankani wuu yaryahay, adaana gado. Hadday laba qof gadiyo, hadday 10 qof gadana, wax dee dakhliga ka soo baxaya waa wax yaroo basiida, wax laba qof ku filan ma ahano. Shaqo kale aan iska raadsanaya." Wuxuu yidhi, "Waaya, intaad shaqo ka helaysid anaa kuu nool, walaalka anaa reer ka biilaya." Gabadhii ahayd Naciima waxay iyaduna tiri sidoo kale, ninkeedu waxay ku tiri, "Intaad shaqo ka helaysid aniguna waan shaqaysanaya, shaqadaydii guryihii lasoo nadiifinayay baan aadayaa subaxii, galabkiina waan kasoo rawaxayaa." Subaxii markuu sii baxaya marka ninkan Yaasiin, Naciimo lacag u dhiibaa, lacag biil uu yidhaahdaa, "Wataa dumaash lacagtii biilkii." Naciimana quraaci waxbay ninkeedu u samaysaa, way baxdaa, maalinkii dhan way soo shaqaysaa, galabkii bay timaadaa, cashi iyo waxbay samaysaa galabkii. Nolol yaroo qurux badan bay ku nool yihiin. Ninkii ahaa Yacquub si unbuu u niyad jabsan yahay, guriga inuu ka baxa ma ogolo. Hadduu baxana wax yar meelahaasuu soo yar warwareeg, suuquu tegi, wuu soo noqon. Xataa dukaanka walaalkii ma tegayo. Marar fara badan bu walaalkii wuxuu ku yidhi, "Dukaanka maxaad u iman la'dahay?" Wuxuu ku yidhi, "Xataa anaa shaqo kala raadsanayo oo wadanka si fiican u fahamsan, adigu muddada wadanka ka maqnayd waad ilowday, dukaanka adigu qaado, aniguna shaqo kale aan raadsado." Wuxuu yidhi, "May, dukaanka saad adigu u garanaysid uma garanayo, macaamiishaaday ku garanayaan, lacagtaa dukaanka soo xarinaysid kama soo xarin karo, reer dhan baad biishaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo." Wuxuu, "Reerkaygabaad ii biishaaye, maya maya, dukaankaaga iska hayso, ani ha igu soo wareejinin." Cabaar markuu meelihii joogjooga ninkii Yacquub ahaa wax shaquhu qabtay waxba uu fahmi waayey, wuxuu u yeedhay maalinkii dambe walaalkii Yaasiin iyo xaaskiisii Naciima. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan rabaa inaan baxo oo aan Yurub ku laabto oo aan Faransiiska tago, Faransiiska inaan aadaan rabaa oon kasoo shaqaysto. Markii hore uu tegay marka dhibaata ku dhacday." Wuxuu hadduuna dhibku igu dhicin si fiican baan u shaqaysan lahaa, lacag iyo waxbaan samayn lahaa, ganacsi baan samayn lahaa, anoo lacag wato, labisan oo khatar khatar oo hantiila ahaan soo laaban lahaa, laakiin dhib baa igu dhacay. Hadda wuxuu ku yidhi marka ninkii Yaasiina, "Waxaad lacag haysidoo dhan isii." Gabadhii Naciimana wuxuu yidhi, "Adna waxaad lacag haysidoo dhan isii." Sababtoo Naciima markay shaqaynaysay 6dii sanuu ninkani maqnaa iyo intuu joogaba way shaqaysaa. Lacagta soo gasha bishii ay guryaha kasoo qaadato, nusna reerkooday ku dabartaabay biil uga dhigtaa, nusna meel bay dhigataa. Waxay tiri, "Lacag fiican baan hayaa." Yaasiin iyo Naciima marka waxay damceen inay ganacsi u furaan ninkii Yacquub. Waxay dhaheen, "Ganacsi aan kuu furno, waxaan lacag hayna aan isugu kaa darno." Wuxuu yidhi, "May, waxaad lacag haysaan isiiya, Yurub baan ku noqonaya, Faransiiskaan aadaya." Waxay dhaheen, "Waayahay, lacag baan ku siinaynaa." Lacagtii ay hayeen labadoodaba iskugu dareen. Wuu baxay ninkii Yacquub ahaa, Faransiiskuu aaday. Gabadhii Naciimahayd waxay tiri, "Marka anigu dee gurigaygii baa iskaga noqonaya, ila ninkeedii mar hadduu tegay guriga dumaashigeed baa degan soomaa, iyadii dumaashigeed bas guri ma wada deganaan karaan." Waxay tiri, "Anigu gurigaygii ehelkaygii baan iskaga noqonayaa." Guriga ehelkeed marka waxaa jooga gabdho walaalaheed oo la qaba iyo walaaladeed gabdho ay qabaan iyo dad badan baa gurigooda ku nool. Waxaa lagu yiri marka, "Guri baabad yeelato, meel baad degan tahay, maad gurigaaga iska joogto, maxaad guriga ugu soo noqonaysaa?" Reer iska dan yaro haddana isku badan weeyaan. Gabadhii marka waxay tiri, "Gurigii waxaa jooga nin dumaashigaya, waxaan sameeyana ma garanayo, dumaashigeyna lama deganaan karo, ninkaygiina wuu tagay, guriga inaan kusoo noqdo waayo." Gabadhii adig gurigoodiina dhibaatii waxbay kala kulantay. Ninkii Yaasiin habay u sheegto, waxay tiri, "Waxaan sameeyaan garan la'ahay, maxaan sameeyaa?" Wuxuu anaa guriga kaaga guriga dukaankaygaan dhex seexanaya, soo subaxii intaan dukaanka kusoo kalaho hameen barhkii kama rawaxo, dee intaan sii socday intaan soo socday hurdaaba iga khasaartay, aayar baama dukaankayga dhex seexanayaa buhi. Alaabtiisii qolkuu deganaa u taalay buu soo rartay, dukaankiisuu soo dhigtay. Wuxuu dukaankayga ama dhex seexanaya ani, khalaas, maalinkiina dukaankaygaan gadanaya, habeenkiina waa dhex seexanaya, maca salaama, adiguna calaa xorriyadaada gurigaaga u joog, waxba gurigiina ha ku noqonin. Gabadhii gurigii bay joogi jirtay. Maalintii oo dhan way soo shaqaysaa, waxay lacag hesho wax reerkooday siisaa, waxa kale meel bay dhigataa. Markaa wax uura weli mayna yeelano, wax uura ma leh. Ninkii Yaasiin ahaana dukaankiisii buu ka shaqaystaa. Markuu dhowr beri joogaba, 2 beri 3 beri markuu joogaba, Naciimuu soo booqdaa, lacag iyo raashin iyo waxay u baahan tahay buu u geeyaa, oo wuxuu yidhahdaa, yani haddii aad wax u baahan tahay iisoo doono. Waxba uma doonato. Marka wuxuu is yirahdaa waxba kuma soo doonanaysa, way kaa xishoonaysaa. Waxbuu soo qaada marka, saliid, sonkor, bariis, waxyaabaha la isticmaalay guriga laga isticmaalay, raashinkuu soo qaadaa, gurigeeduu ugu geeyaa, lacag buu sidoo kale u geeyaa, raashinkaa uu siinayo lacag ugu dhex ridaa, albaabku ugu dhiiba, albaabku ka noqdaa, isagu dukaankiisii buu iskaga noqdaa, iyaduna halkaasay joogtaa. Mudduu maqnaa haddana ninkii lalahaa Yacquub, 4 sano ah. 4 sano kadib Yacquubku markuu tago dad lama soo hadlo oo warqad ma soo diro oo fariin ma soo faro oo waaba la waayaaba. Yurub baan aadi markuu dhaho sida loo laayahayn buu iska yimaadaa isagoo socda. 4 sano haddana maqnaa. 4 sano kadib waa ka ninkii oo socda yimid, isagoo labisan oo suud xidhan oo kabihiisu dhalaalayaan oo garafaad xiran oo boorso yar wata oo dee taajir u eg, taajir dadka taajiriinta iyo dadka madaxda say u labistaan isagoo u labisan nooc nooc kale ah buu yimid.
Haye, ninkii ahaa Yaasiin iyo Naciimo way ku farxeen. Soo dhawow, maxaad qaban jirtay, xageed ku maqnayd? Wuxuu Faransiiskaan jiray, lacagtii markaan la tegay lacag yar bay ahayd, nin baan isbaranay waddankaas u dhashay, ganacsi baan isla furanay, ganacsigii wuu noo batay, wuu noo weynaaday, wuu noo badharay, dee hanti baan hadda haystaa buhi, hanti baan meelaan kala dhiga aan la ahay. Naciimoy, guri dambe kama soo shaqaynaysid. Walaalkii Yaasiinna wuxuu ihi dukaanka yarkaa waan kaa gadayaa, dukaan weyn baan kuu furay, ama anaa wada la shaqaynaysaa. Wuxuu ihi halkan anu hadda waxaan u imid, waxaan rabaa inaan halkan ka furto xafiis, alaabaha waddankaas Faransiiska looga baahan yahay inaan halkan kasii dhiibaan rabaa, isna alaabaha xagga looga baahan yahay inuu soo dhiibo, alaab markaan sii dhiibo inuu lacagta soo diro, isagu markuu alaab soo dhiibo inaan lacagta u diro, saas inaan ku ganacsano. Marka wuxuu ihi lacag ayaan haystaa, gurigan yarkaa waan ka guuraynaa, guri weyn baan iibsanaynaa. Xaaskiisi wuxuu ku ihi maar dambeba shaqo tegaysid, anaa dahab taniya lugaha dee kuugu xidhaya. Walaalkii Yaasiin wuxuu ku yidhi dukaanka yarkaa farahaad iskaga qaadaysaa, anaad ila shaqaynaysa. Yaasiin wuxuu ihi may, anu dukaankan yarkaa waan bartay, shaqadan aad sheegaysi iyo alaabahan lasii dhiibayay iyo xafiiskan laga shaqaynayo, waxaan la kala qorqoriyo waxaan aniguma fahmayo yidhi, waxaan fahmayaa dukaankaygan yarka ah, bal adigu shaqadaadan aad sheegaysa waxaan suu noqdaan eegi doonaaye. Hadda wuxuu anu dukaankayga yarkaa ma xidhayo, kama tegayo, sababtoo waan ku qanacsanahay, saa'id baan u jeclay, happy baan ku ahay. Wuxuu yidhi waayahay. Marka xaaskiisii shaqaalanimadii iyo gurigii ay aadaysa wuu ka joojiyey, dhul buu iibsaday, guri qurux badan oo fili uu ku dhistay, xaaskiisii filadii buu dejiyey. Walaalkii Yaasiin wuxuu yidhi soo gur, kaalina la soo degmay. Wuxuu yidhi waxba idin lama soo degay, anu guriga ehelkayga baa iska deganaanayaa, markaan gabadh heleen u diyaar garoobay inaan guursadana gurigaasaan degayaay, adiga xaaskaagu iska deganaada gurigiinaas, dhib male. Haye, wuxuu yidhi kaale ila shaqayso, dukaanka yarkaa iska soo xidho. May, wuxuu yidhi dukaankaygana ma soo xidhayo. Wuxuu yidhi haye, marka waaye saad jeceshahay. Ninkii ahaa Yacquub xafiis buu furtay, uu leeyahay alaabaan dirayaa, yacni xafiis oo wuxuu furtay meel ganacsi oo yacni uu leeyahay waa shirkad camal. Marka alaab buu diraa, nin Yurub jooga, Faransiiska joogu alaab u diraa, ninkaasina alaab buu soo diraa, lacag baa lakala dirdiraa, lacag baa lasii diraa, lacag baa lasoo diraa. Gabadhii Naciimad guri qurux badan intuu u dhisay bay gurigaa quruxda badan iska joogtaa, iyada shaqaale ahayd maaho, shaqaalayaal buu u qabtay, dahab buu dee meel kasta, madaxa, lugaha, gacmaha, luqunta, sanka, kulli, dhagaha, meel kasta dee taniyo ilkaha dahab buu ugu xirxiray. Gabadhii marka gurigeedii bay iska joogtay muddo 2 sanaa. Markuu ninkii shaqaynayay ahaa Yacquub, Yaasiinna dukaankiisi yaraa uu gato, gurigiisi yaraana uu iska degan yahay, oo walaalkii markuu yidhahdo dukaanka yarkaa iskaga soo tag, walaalkaa dukaan yar buu gadaa, marka la yidhaahdo waa ceeb anoo shirkado dhan leh, wuxuu yidhahdaa maya, anu dukaankayga yar baan ku qanacsanahay, shirkadahaaga adigu ku qanacsano oo iska ganacso, aniguna dukaankayga yarkaan ku qanacsanay iska kaydaa, wuxuu odhan jiray. Marka waayahay, ninkii Yacquub ahaa maalin buu walaalkii u yeedhay Yaasiin iyo xaaskiisii Naciima. Wuxuu yidhi waxaan gelayaa heshiis, heshiiskaas alaab baan iibsanayaa, alaabtaas lacag waxaa lagu iibsanayaa saa'ida, lacagta alaabtaa lagu iibsanayana ma hayo, waxaan u baahnahay marka lacag badan oo deyn ah. Alaabtaa markaan iibiyo waan sii dhiibayaa Yurub, markay alaabtaasi tagtee la iibiyo, lacagtii lagu iibiyey iyo lacagta faa'iidada la iisoo dirayaa, markaasaan lacagaha deymaha een idinka daynsado baan idin siinaya, weliba tukalena waan idinku daraya. Waxay idhahdeen ma annaga maxaad waxaasoo dhan nooga sharxida, lacag u baahan tahay? Lacag baan u baahanahay una dhe. Yaasiin wuxuu lacag hayay oo dhan buu keenay. Marka gabadhii Naciimana waxay lacag haysay oo dhan iyo dahabkeedii bay keentay. Dahabkii Naciimo oo dhan waa la iibiyey, Yaasiin lacagtiisii oo dhanna waa la qaaday, alaabtii uu sheegayay buu ku iibsaday, alaabtii wuu diray, waa la iibiyey, lacag badanoo dee double double baa lasoo diray. Wuxuu yidhi waata faa'iidadii, lacagtiinii aan idinka qaatayna waatan, faa'iidadiina waatan. Naciimana lacagteedii buu u celiyey, ninkii Yaasiin ahana lacagtiisii buu u celiyey. Muddo dhowr bilooda kadib wuxuu yidhi haddana alaab kalaan iibsanaya oo alaabtii hore ka qaalisan. Naciimo, waxaad lacag hayso dhan iyo dahabkaaga waa inaad keentid. Yaasiino, adna waxaad lacag haysid waa inaad keentid. Sidoo kale Naciima dadkay taqaano iyo Yaasiino dadkaad taqaanid adna iiga soo raadiya dayn, lacaga dayna iiga soo qaada. Yaasiin maadaama qof yaroo dukaan loo suuqa ku ganacsaday yahay, dad badan buu yaqaanaa, deymuhu soo aruuriyey. Naciima daymihii soo aruurisay, waxay hayeen oo dhan bay u dhiibeen, alaabtii buu iibsaday, waa la iibiyey. Mar kale lacagtii faa'iidada ahayd baa loo soo diray. Lacagtii faa'iidada markii loo soo diray buu lacagihii dadka aad ka soo qaadeen qof walba waxaad u geysaa lacagtiisii deyntahayd uu ina siiyey iyo nuskeed oo ah faa'iido. Dadkii way yaabeen, waxay dhahdeen anaga lacag umaad naga daysateene, lacagtan kale la socoto maxay tahay? Waa faa'iidadii lacagtiina aan idinka daysanay, way shaqaysay, markay shaqaysayna waa faa'iidadii. Mar allaale waxay dhaheen markaad lacag u baahataan noo soo doonta. Marka lacagta la daysado faa'iido dhalaysa waaba wax fiican, yaaba heli kara. Ninkii ahaa Yacquub dhowr jeer buu lacaga daysaday, wuu iska bixiyey, lacaguu daysaday, wuu iska bixiyey.
Markii u dambeysay lacagihii uu daynsanayay way sii bateen, way sii ballaadheen. Dad fara badan buu deyma ka qaatay. Sidoo kale dadkii markay maqleen qofkuu dayn ka qaataba lacagtiisii iyo nuskeed inuu usoo celinayo, qof walba wuxuuba ku baryayaaba ani lacag iga amaaho, ani lacag iga daynso. Markii ugu dambeysay oo mar afraadkii mise mar shanaadkii uu lacago fara badan daynsaday. Lacagihii markuu daynsaday buu alaabtii iibiyey, wuu diray, wax lacagaba waa loo soo diri waayey. Marka dadkii way yaabeen, xilligii lacagta aad noo soo celin lahayd waa la gaadhay, maxaa dhacay? Wuxuu ihi ninkii ila shaqaysan jiray Faransiiska joogay baa wuxuu noqday nin tuuga, lacagihii oo dhan buu wada qaatay. Safar dhan oo aan u diray oo lacag dee intaasoo kun oo doolar, intaasoo boqol oo kuna la rabay inuu soo celiyo buu soo celin waayo, lacagtii buu la baxsaday oo wadanka wuu ka baxsaday. Waa inaan raadiyo, meelaan ugu hagaaga ma garanayo, waxaan sameeyo ma garanayo, lacagihii dhan wuu igu gooyey. Lacag isagu markaa uu haysta iska dhaafay, deyma wax dee show 40 qof ka badan baa deyma kule. Dadkii waxay yidhahdeen anaga lacagahayagii baan u baahannahay, waxaanaad sheegaysid anagu ma garanayne, lacagahayagii baan u baahannahay. Xaaskiisii buu ku calaacalay, wuxuu ihi Naciimo, maxaan sameeyaa? Naciimo waxay tiri dahabkaygoo dhan baan gadaynaa. Ninkii Yaasiinaha wuxuu ihi wax alaala waxaan lacag hayo baan ana keenayaa. Wuxuu ihi lacagaha la igu leeyahay, dahabka Naciime iyo Yaasiin lacaguu keenay, xataa lacagaha shan meelood haddii loo qaybiyo hal meeloo ka mid a ma gudi karaan. Meeqaa lagugu leeyahay lacagta lagu leeyahay? Markuu sheegay Naciime iyo Yaasiin way yaabeen, way amakaageen. Naciime waxay tiri gurigaan deganahay iibi, guriga aan deganahay intaad iibisid, gurigii walaalkaa aan ka nimid asalkeenii aan ku noqono. Markaa muxuu shaqeeyaa ninkani? 2 sano iyo waxyar buuba shaqeeyaaba Yacquuba xilliga deymaha lagu yeelanayo lacagta lagala baxsanayo. Gurigiisii buu iibiyey, xaaskiisa dahabkeedii oo dhan baa la iibiyey, gurigii waxay kusoo noqdeen Yaasiin. Deymihii weli waa lagu leeyahay, dadkii lacagahoodii bay dalbanayaan. Yaasiin buu maalinkii dambe u yimi, isagu wuu iska fikirayaa, wuu niyad jabsan yahay, wuxuu sameeyey wuu garan lahay, habeenii maalin wuu iska ooyaa. Yaasiin baa sasabo yidhahda marka istaji, waxani waa adduunyo, shalayba waxaanoo lacagii waxaanoo hantiya mahada haysan, hal mar bay kusoo gashay, haddana hal mar bay kaa baxday, wax dhiba male, caadi iska dhig, murugta iska yare. Walaalkii baa niyadda u dejiya. Wuxuu yidhi waxaan sameeya ma garanaye, dad baa ii hanjabaya oo ila xataa waan ku dilaynaa haddaad lacagahayga noo soo celin weydo. Wax alaala waxaan sameeya ma garanaya, dukaankaaga aan gadno, gurigan aan deganahayna aan gadno. Gurigoodii horena way soo gadeen, dukaankana aan gadno, gurigana aan gadno, dadka inta ugu dardarana iisoo hanjabaysa lacagahooda bal inaan ku bixin karna aan isku dayno. Yaasiin wuxuu ihi haye, wax alaale wixii xala waan ogolahay. Dukaankiisii baa la gaday Yaasiin, gurigiisii uu deganaayo, guriga aabahoodii hooyadood ahana waa la gaday, dadkii deymaha kulahaa baa la siiyey, dadkii weli deymihii way sii leeyihiin. Marka ninkii Hayaasiin muxuu ka shaqaynay? Marka awal dukaan yar buu ka shaqayn jiray isagu uu leeyahay soomaha, weligiisuu u dhashay, u caqliyaystay, u korayba dukaankan buu ka shaqayn jiray. Maadaamuu ganacsiga iyo waxyaabahan la iibinayo suuqa uu fahamsan yahay, suuquu iska galay, wuxuu suuqan shaqo ka raadsanaya. Gabadhii ahayd Naciima waxay ku noqotay shaqaalanimadeedii, guryihii ay soo masaxaysay bay ku laabatay. Gurigii ay deganaayeenna waa la iibiyey, guri yaroo laba qola oo aad u yaroo laba qol bes hay degeen. Marka labada qol, qolna Yaasiin baa degan, qolna labadoodaa degan. Naciimo iyo Yacquub weli wax caruura may dhalin. Ninkii Yaasiin ahaa suuquu aaday, suuqa lagu iibiyo khudaarta jilmadda ah halkaasuu tagay. Wuxuu yihi dadkaas khudaarta jilmadda iibinaya baan la shaqaysanayaa, kuwa beeraha ka keena baan kasoo qaadayaa, kuwa bakhaaradan u geynayaa, lacagtan kuwa bakhaarada kasoo qaadaya, kuwanaan u celinaya, dadkanaan kagala dhex shaqaysanaya. Qofku markuu ganacsiga fahamsan yahay, suuqu wuu kala furfurmayaa. Suuqu markuu hadduu ruux mar hadduu suuqa fahmo, wax walba way u furfurmayaan. Ninkii Yaasiinaha suuqii khudaartu dhex galay, suu u shaqo taga dee salaadii asalaatu khayru minano marka la leeyahay, habeenkii unbuu soo rawaxaa dee 11-ka iyo 12-ka. Salaadiina wuu kacaa, lacag buu aruuriyaa aruuriyaa. Bishu markay saa u dhamaatay, wax yaroo lacaga uu helo, dadkii walaalihii deynta ku lahaa mid ka miduu siiyaa. Uu yidhaahdaa lacagtaadii, lacag badan baa ninkan lagu leeyay, lacagaha lagu leeyay wuxuu Yaasiin bixin kara ma aha, lacagtaadii way kuu soo socotaa, waa laguu soo wadaa, walaalkay ninkii buu raadinayaa, ma shaqeeyo, anaa shaqeeya, marka waxaan yar baan kuu awooday in lacagtaadii laguu soo wado, ogow. Mar walba ninkan Yacquub waa la qabsadaayo, dad baa soo dacweeyey, waxay yidhahdeen waan xidhaynaa. Yaasiin baa ka sasaba, wuxuu dhahaa dad xidhaan Yacquub maxaad faa'iideysaa? Lacagtiinina ma helaysaan, isaguna lacaguu idin siiya ma hayo, siduu u xidhan yahay xabsiga ugu jira, idinkuna lacagtiina waad waayeysaan. Laakiin hadduu banaanka joogo, taleefanuu dirayaa, waxbuu dad buu wacwacayaa, ninkii buu raadinayaa. Yacquubkani marka ma shaqeeyo oo guriga kama baxo, wuxuu yidhahdaa ninkii baan raadinayaa, ninkii baan raadinayaa, ninkii baa wadan hebel la iigu sheegay, dad baan la hadlay, dad baan waraaqa u qoray, dad baa warqad iisoo qoray, ninkii baan raadinayaa unbuu yidhahdaa. Naciimana way shaqaysaa, subaxii intay shaqo tagtay galabkii timaada iyadoo daashiyo oo rafaaday. Wax alaale wixii biil ahaa ee la cuni lahaa iyo qolkan la degan yahay, labadan qol ee la degan yahay kiradooda Naciimaa bixisa.
Yaasiinna wuu shaqeeyaa, shaqeeyaa, wuxuu helo dhan deymihii ninkan uu ku bixiyaa oo dadkiibuu ka sasabaa deymaha ku lahaa. Isagoo mana shaqeeyo, meelna ma aaday. Marna wuu fikiraa oo intuu meel fadhiisto unbuu siduu u fadhiya gabalku intuu ugu dhaco waagu ugu baryaa. Marna wuxuu yidhaahdaa dad baan wacay iyo dad baan warqad u qoray iyo dad baan ninkii iisoo helayay iyo ninkii baa wadan hebel lagu sheegay iyo waxaas ku mashquulsan yahay. Ninkii ahaa Yaasiin muddo markuu shaqaynayay, nin oo bakhaar iskale, bakhaarada khudaarta soo dejistay ee dadka beeraleyda ah kasoo qaata ee suuqa dhan u qaybiye, yacni khudaaraha julmada ah bixiya, yaa wuxuu ku yidhi: "Anaad ila shaqaynaysa, aniga waaba kaa helay firfircoonidaadii, fariidnimadaada, wiil yaroo dhalinyaro oo caafimaad qabo, shaqo rabo, shaqo u baahan oo saas wax walba u qabanaya." Wuxuu yidhi: "Anaad ila shaqaynaysaa, meelaad degtood seexatana anaa ku siinaya weliba." Wuxuu yidhi: "Marka qolka aan deganahay inaan iska fasaxaan rabaa, sababtoo walaalkay baa deymo fara badan lagu leeyahay. Xataa qolkaa kiradiisa inay ii baaqataan rabaa, si bishu markay dhammaato aan qof walba wax yaroo lacaga u siiyo oo walaalkay aan loo xidhin oy dadkani walaalkay lacagaha uga sugaan." Yaasiin waqtigiisoo dhan iyo xooggiisii wuxuu caqli lahaa wuxuu iskugu geeyey walaalkii deymaha lagu leeyahay siduu ku bixin lahaa iyo siduu dadka walaalkii uga maslixi lahaa ee aan walaalkii loo xidheen. Gabadhii Naciimo ahayd kartideedii waxay shaqo iyo xoog haysay oo dhan waxay isugu geysay qolkaa kiradiisa say ku bixin lahayd iyo wixii iyadii ninkeedu ay cuni lahayn say ku keeni lahayd. Ninkii Yacquub ahaa wuu fikirayaa bas, fikir mooyaan adduunka wax kaluu la joogaa ma jirto. Ninkii Yaasiin ahaa markuu muddo shaqaynayo, deymihii walaalkiina dee ayna kow joogin, laakiin mar walba walaalkii la yidhahdo waa la xidhaya, isagu inuu dadka ka maslaxo oo isaga Naciima uu dadka ay ka sasabaan, baa ninkii uu u shaqaynayay baa maalin wareystay oo wuxuu yidhi: "Waxaa tahay qof wanaagsan, saad walaalkaa uga fikiraysid, walaalkaaba dukaankaaga u iibisay, guriga idinka dhexeeyey waad u iibisay, shilinkaad heshidba waxaad ka fikiraysaa walaalkaa, dhar fiican ma iibsatid oo cunto fiican ma cuntid, oo 24-ka saac Yaasiin wuxuu ka fikiraa un walaalkii." Wuxuu yidhi: "Marka waxaa tahay qof aada u wanaagsan, maadaamood walaalkaasaan uga fikiraysid, dee qof waxaa tahay," buu yidhi, "marka ammaano kastoo loo dhiibta xajin karay. Waxaan rabaa inaad ii noqotid xisaabiye. Waxa allaalo waxaan dukaamo khudaarta geynoo dhan iyo dadka beeraha khudaarta laga keenoo dhan iyo bakhaaradayda khudaarta imaanayso, hantidan oo dhan," wuxuu yidhi, "xisaabiye inaad ii noqotid waxaan rabaa, aad wax ii xisaabsada, lacagta ii haysid. Mushaharka hadda aan ku siiyey khudaar iibinta ahna," yani ninkani khudaar buu qaadaa, meel buu geeyaa, meel kaluu geeyaa, lacagtu soo aruuriyaa, ninkan uu keena, intaasuu ka shaqeeyaa. "Lacagtana," wuxuu yidhi, "waan kuu kordhinaya, lacag yacni saddex jibaar ahaan ku siinaya." Wuu ku farxay, wuxuu yidhi: "Waayahay." Mushahar fiican buu qaadanayay. Mushaharkiisa markuu muddo ururiyo, dhowr bilood ahba qof buu siiyaa, dhowr bilood buu ururiyaa, qof kaluu siiyaa, si walaalkii aan loo xidhin. Odaygii iska lahaa bakhaarka wuxuu ku yidhi ninkii: "Nin wanaagsan baa tahay, niyo maxaad u guursan laadahay? Nin dhalinyaro ahaa tahay, qayrkaa way wada guursadeen, nin dhalinyarahoo weyna dee 30 sano kusii dhoweeyaan, markaa caruuray leeyihiin, guur kumaadan fikirin miyaa weli?" Yaasiin wuu qoslay, wuxuu yidhi: "Guur xagguu joogaa, aniguna xaggeen joogaa? Maxaan guur ka fikiraa?" buuri. "Maanaa jaanisaan guur kaga fikiraba haysta. Walaalkay iyo deymahaasaan kaga bixin lahaa iyo suuna xabsi ku galeen iyo se niyad jabkan iyo murugadan haysata aan kaga bi'in lahaa, deymaha inaan ka bixiyo oo deymaha markaan ka bixiyo aan shaqo abuur u sameeyo oon guriga kasoo bixiyo, nolol walaalkay u sameeyaan raba." Wuxuu anu walaalkay uma ka fikiraa, guur iyo gabadh iyo waxaas maba ka fikiro. Wuxuu yidhi: "Haddaba anaa gabadh kuu guurinaya, bal ka waran kharashka arooska ku baxayay, gabadha meherkeeda, wax walba?" Wuxuu yidhi: "Anaa kaa bixinaya, gabadhana anaa kuu guurinaya." Wuxuu yidhi: "Marka gabadhu yay tahay, ma gabadh baad haysaa?" Wuxuu yidhi: "Gabadha adeer baanu ahay, walaalkay baa jiray," buu yidhi, "oo hantida ila lahaa. Aniga walaalkay baa hantida isla lahaan jirnay, hantidan ganacsiga hadda aan gacanta ku hayno. Walaalkay hal gabadha basuu dhalay, wuu geeriyooday. Hantidii nuskii uu walaalkay lahaa marka gabadhiisa yar baa iskale," buu yidhi, "oo dhaxal u helaysa." Ninkan wuxuu yidhi: "Marka anigu ilaa afar ciyaalaan dhalay, carruurtayda qaar waxbay bartaan, qaar waddanka dibadiisa ay aadeen, qaar way iska joogaan, dad shaqaynayo shaqo raba ma aha. Haddaan soo dhexgeliyo ganacsigan iyo waxaanoon idhaahdo shaqeeya, si fiican uma shaqaynayaan," buri. "Yacni inay hantidan khasaariyaan oo gabadha yar agoonta waxeeda ay igu lumiyaan baan ka baqayaa. Gabadhuna waa gabadh weyn oo guur gaadhay, waana gabadh wanaagsan, adeer baan u ahay, anaana ka mas-uula, walaalkayna iyada keligeed buu dhalay. Saa darteed waxaan rabaa qof wanaagsan oo amiina oo lagu aamini karo inaan u guuriyo. Qof kaa wanaagsanna maba garanayo," yiri, "aan kuu guuriyo gabadha. Markaan gabadha kuu guuriyo, wax allaale waxay hanti gabadhu leedahay oo dhanna hantidan aan hayno nuskeed bay leedahay, dee markaa adaa u haynayo mas-uul uga ahaanay, qof waxaa tahay aamina." Wuxuu yidhi: "Waay aad gabadhii guurinaysid ood kharashka iga bixinaysid, anu kharash ma haye, shilinkaan helaba walaalkay baan siiyaay." Wuxuu yidhi: "Waayahay, gabadh baan kuu guurinaya, kharashkan anaa kaa bixinaya." Gabadha waxaa la yidhahdaa Jamiila. Gabadha iyo hooyadeed keligood bay guri degan yihiin. Hooyadeed gabadha keligeed bay dhashay, ninkeedii wuu ka geeriyooday, nin dambe may guursan, carruur dambe may dhalin.
Guri weyn oo filaahay iska degan yihiin. Gabadha adeerkeed baa biilo, lacagtii aabaheed uu ka dhintay oo dhan adeerkeed baa u haya, iyadii hooyadeed baa guri iskaga nool. Ninkii Yaasiin hawaa la kaxeeyey, gabadhii baa la tusay, gabadhii way ku qanacday, isaguna wuu ku qancay. Isagii gabadhii sidii bay isku guursadeen. Sodohdii maxay tiri marka? Yaasiin gurigan hanala soo dego, anu gabadhan oo keliyaan dhalay, in gabadheeda inta layga kaxaysa meel kale la dejiya ma rabo. Midda kale, gabadheer waa gabadh hanti iyo raaxa iyo koolkoolin kusoo kortay, guri yaroo cidhiidhiya in la dejiyo waxaa ma xamili karto. Yaasiin marka isagu ha soo guuro, gurigan hanala soo dego. Yaasiinna wuu ogolaaday, gurigii sodohdii buu degay marka iyo xaaskiisa. Yaasiin markuu guursaday marka dhaqaalihiisii saa'id buu isu bedelay, ilaan markii hore qof shaqaalo aho wuxuu ahaa mushahar qaadanaya. Hadda wuxuu noqday nin dhan oo hantida nus dhan maamulaya, oo hantida mas-uulka ah, oo hantida gabadha khaasatan gaar mas-uul uga ah, oo wixii gabadhaas usoo go'a bishii, wixii sanadkii soo gala, faa'iidada, khasaara, wax walba odayga hantida la maamulaya. Odaygana mar horeba wiilkan aaminay, wuxuu ka dhigtay xisaabiye. Dhaqaalihiisii marka saa'id buu isu bedelo, lacag fiican baa soo geli jirtay. Xaaskiisu waxay ku tiri marka, ma doonay inaad mushahar qaadatid oo qof shaqaale ahaan oo mushahar qaadanaya inaad noqotid ma rabo, maadaamaad shaqaynaysid 24-ka saac aadan nasanaynin. Waxaan rabaa inaan u xisaabtano sida laba qof oo hantida isla leh. Waxaan doonayaa, bay tiri, inaan u xisaabtano sida laba qof oo share isla ah. Wax alaala lacagteeda wixii kasoo baxa sanadkii waan qaybsanaynaa, wixii soo baxa bishii, waxa biilkeena iyo masruufka guriga ku baxa mayn, waxa kale waan qaybsanaynaa, faa'iida qaybsi baan ku shaqaynaynaa, bay tiri. Ani shaqaale iima ahaanaysid, mushahar inaad qaadatidna ma rabo. Sidoo kale adeerkiina wuxuu yidhi, anigana waxaad ii noqonaysaa qof share ila ah oo faa'iidaad ila qaybsanaysaa. Ninkii aad u lacaga badan baa soo galo, noloshiisii saa'id bay isu bedeshay. Lacagihiibu wuxuu bilaabay marka deymihii walaalkii inuu ku bixiyo. Deymihii walaalkii buu bixin jiray, wuu bixin jiray. Muddo 2 sana reer markuu lahaa waxaa u dhashay wiilkiisii u horeeyey, kadib waxaa u dhalatay gabadh, kadibna waxaa u dhashay wiil, saddex caruur u dhalay. Ninkii Yaasiinha wuu weynaaday, Yacquub wuu weynaaday, gabadhii Naciimo ahayd way weynaatay. Weli guryihii reerahay kasoo shaqaysaa maalinkii oo dhan, galabkiibay soo rawaxdaa, wax awlaadana weli may dhalin. Wiilkii Hayaasiin marka caruur buu dhalay, caruurtiisii way koreen, caruur waaweyn bay noqdeen. Deymihii siduu u bixinayay uu u bixinayay buu wuxuu arkay walaalkii inuuna isbedelayninba, gurigaa yarkaa inuu kasoo baxa maba ogola. Siduu u fikirayo, intuu gurigaa dhexdiisa fadhiisto uu saas ugu fikirayo unbuu gobolku ugu dhacaa, waaguna ugu barya. In badan buu damcay inuu meeshan kasoo bixiyo, yidha kaalay ila shaqeeye, ganacsi dhan baan ka shaqeeya, ganacsiyaan gacanta ku hayaa maamulaa, kaalay ila shaqee oo bishii mushahar qaado oo deymaha iska kala bixi oo xaaskaaga meel fadhiisiyo biil, iyadaa ku biilaysa, way rafaado, way dhimatay si u shaqeynaysa. May, gabadhii Naciimahayd sidii unbay u shaqaysaa. Yaasiin wuu shaqaystaa, deymihii walaalkii oo dhan wuu wada bixiyey. Deymihii walaalkii lagu lahaa markuu wada bixiyey ee dadkii lacagahoodii uu u wada celiyey, wuu xor noqday. Wuxuu ku yidhi walaalkii, hadda cid lacag kugula ma jirtee, qolkan yarkaa iskaga soo baxo, banaanka usoo bax. Nag wuu diiday. Gabadhan la yidhaahdo Jamiila ee uu qabo Yaasiin in fara badan bay u tagtay Naciima. Waxay tiri, qol yaroo waxaad degantihiin cidhiiriya, meel aad u yar, aw laba qol buu ahaa gurigu. Qolkii ninkan Yaasiin uu deganaan jiray markuu iskaabulada ahaa wuu iska fasaxay, isagoo dukaan dhex seexdo ninkan gabadh u guuriyay, soo maaha? Hal qol bay iyagu degan yihiin, qolkii unbay weligood degan yihiin. Waxay ku tiri Jamiila, qolkan iskaga soo guura, gurigayagu waa guri weyn, waa guri filla ah, anagaa qol idin siinayna. Haddaad qol degan tihiin, qol yar oo cidhiidhiya oo saan u rafaadsan oo meel wada wasaqa ku yaal intaad kale ka bixin lahaydeen, aniga ila soo dega. Nag way diideen. Ninkii Yaasiinha wuxuu damcay walaalkii inuu shaqo abuur u sameeyo, dukaan uu furo, wuu diiday. Wuxuu damcay inuu biil siiyo gabadha Naciima inta iska joogto xaafadahan ay kasoo shaqaynaysa, rafaadkani waxaan iska dayso, gurigeeda iska joogto, isagu uu biil meel u saaro, waa la diiday. Markasta waxay ku leeyihiin, inta cimrigaagii ka dhinayd oo dhan, cimrigaagii, yacni cimrigaagii intii kusoo martay oo dhan buu ku dhahaa walaalkii, anaa kaa cunay, dukaankaagii baan kaa gatay, gurigii aad lahaan jirtay reerkeenu ay inooga dhinteen waan gaday, waxaad lacag shaqayn jirtay oo dhan anaa qaatay, deymahaygii baad bixinaysaa oo deymahaygii saad u bixinaysa 30 sano kadib bay kaa dhamaadeen. Wuxuu yidhi, ma doonaya marka anigu inaad wax isiisid, inaad aniga wax isiiso caawimaad ah kaama aqbali karo, sababtoo ah waan ku dhibay, intii aan ku dhibay bas intaas ha kugu filnaato. Maya, waxaan ku noolahay nolol qurux badan buu ku noolyahay. Marka Yaasiinku guri filli uu degan yahay, ganacsi iyo adduunyuu kala maamulaya. Ganacsigii markuu gacanta ku dhigay, gabadhii uu guursadayna intuu ganacsigii sii deebadiyey, uu sii horumariyey, buu ganacsadaha magaaladaas ugu weyn uu yahay, dadka khudaarta ka ganacsada qofka ugu magaca dheere, ugu hantida badan waayo. Walaalkiina qol yaroo aad isleedahay dee dadka masaakiinta, meesha masaakiinnimo ugu dambeysay dadka deguu degan yahay. Aan guri kuu kireeyo, nag wuu diiday. Gurigayga ila soo deg, ma ogola.
Naciimo sidoo kale hadday la hadasho Jamiilo, tirahdo reerahan aad u shaqaynaysid iska daa oo intaad annaka noo timaadidood, hadduu xataa ninkaagu kuleeyahay soo shaqa, annaga maalinkii aad nala joogtid, galabkii markaad soo ruuxaysidna wax yaroo lacaga aan ku siina, ma ogola. Hadday hadiyad u keenaan, dhar, khudaar, raashin, hadday wax u keenaan, ma qaadanayaan, way xanaaqayaan, way iswaalayaan, way qaylinayaan. Waxay leeyihiin anagu waan idin dhibnay, intaan idin dhibnay hanagu filnaato, intaasi dhib ha idinku filnaato, alaabtiina qaata, ma rabno. Dhiigga intay isku kariyaan bay waxay ku qasbayaan wiilkaasi gabadha alaabta ay u geyn inay soo ceshadaan. Ninkii Yaasiin ha wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay dadku waxay ii malaynayaan qof xun, waxaa laleeyahay walaalkaa muu caawiyo ninkani, walaalkii muu caawiyo, walaalkii muu biil u qoro, walaalkii muu dukaan u furo, walaalkayna inaan caawiyo ma yeeliyo, maxaa sameeyaa? Wax walba intuu sameeyo si kasta walaalkii ula hadlay buu caawintii diiday. Naciimo sidoo kale in la caawiyo way diiday. Gabadhii Naciimada say u shaqaynaysa dee markan waa la waaweynaa, dad waaweyn baa la noqday, odayaal iyo islaamo ah. Naciima say u shaqaynaysay u shaqaynaysay way indhabeeshay. Markay indhabeeshay ma bixi karto, ma soo shaqayn karto, waaba iyadii baaba wax haga u baahan. Yacquub adduunyadu hadday soo rogmato qolkan yaruu ku jira xataa uu gubto, lagamaba yaabanaba qolkan inuu ka baxo, qolkan buu dhex fadhiyaa. Gaajo markay iskugu agdhiman gaadheen, caawimaadna ma yeelayaan, laa darisku inay caawiyaan bayna yeelaynin, walaa Yaasiin inuu caawiyo ma yeelayaan. Gaajo markay iskugu agdhiman gaadheen, Naciima maxay samaysay? Intay banaanka usoo baxdo oo jidka soo istaagta, suuqa dhexdiisa, wadooyinka suuqa loo maro, xaafadda agtooda bay dadkay wax weydiisan: "Iyo caawiya, waxaana qof miskiin oo indhalaha." Way iska tuugsanay. Ninkii Yaasiinaha markuu maqlay dumaashidaabaa tuugsanaysa, qaraacan dee wuu qaraacmay, walaalkii buu yimid, wuu ku qayliyey. Wuxuu ihi maxaa kugu dhacay? Bini-aadan noocee baa tahay? Gabadhii aad jeclayd, nolosheedii oo dhan kuu hortay, cimrigeedii intii ka soo dhaaftay, cimrigeedii oo dhan iyo waqtigeedii, dhallinyaronimadeedii, caafimaadkeedii oo dhan ka dhigtay in ay ku sugaysay iyo waqti ay kuu shaqaynaysay, maanta markay indha beeshay, ay aragga beeshay, maad u quudhay inaad banaanka inta istaagta ay soo tuugsato? Bini aadan ma tihida. Wuxuu ihi gabadha aan caawiyo. Iyaduu ku qayliyaa, markuu arko wuu soo kaxeeyaa, guriguu keenaa, way isxanaajin: "Anagu waan ku dhibnay, intaan ku dhibnay dhib ha kuugu filnaato, hadda inaad na caawiso ma rabno, qasab miya aana caawinin?" Waa la xanaaqi. Marka dambe markuu isxanaajiya Yaasiin yidhaha waan idin caawinaya, qasab baan idinku caawin, ma tuugsanaysaan? Iyaguna way xanaaqayaan, waxay leeyihiin nama caawinaysaan. Gabadh dariskooda ah baa u timid maalin marka Yaasiin isagoo intuu guriga kasoo baxay xanaaqsan oo yaabana wuxuu sameey garan la bay gabadh dariskii qabatay. Waxay ku tiri walaalkaa iyo xaaskiisa saa'id baan ula yaabnay, waa islaan weyn. Marka waxay tiri ilaa Naciimo markay yarayd dee dhalinyarada ahayd, wax dee 20 sano meelaha ka hor waan isnaqaanay. Markay indhabeeshay waxaan go'aansaday bay tiri marka aniga iyo islaamo kaloo dariskii inaan u tagno, cunto karsan aan u geyno, gurigana aan kasoo nadiifno, ilan iyadii waatanoo waxaa ma arkaysa, ninkeeduna wuu xanuunsan yahay. Ninkan Yacquubi wax xanuunoo xanuun jidheeda ma qabee, xanuun maskaxeed baa ku dhacay oo meel intuu fadhiisto unbuu ku fikiraa, suu u fikirayo unbuu gobolku ugu dhacaa, waagu ugu baryaa. Naciimana waatana way rafaadsan tahay, aan caawino. Guriga markaan saa u galeen isnidhaahdo caawiya ama cunto u geeya ama guriga ka nadiifiya, qayleyba dhegaha nagaga naarayaanba labadooda: "Naga baxa, na dhaafa, maxaad naga soo doonteen? Yaa idin yidhi na caawiya? Yaa idin yeedhay? Baxa, baxa, baxa." Wayba nagu qaylinayaanba. Xataa ciyaalka yararka ee xaafadda jooga, mid hadduu si qalada gurigaa u galo uu is yiraahdo dadka guriga degan soo fiiri, ama maamadan oo gurigeeda sii gelaysa uu is yiraahdo caawi, ilan waa qof indhale oo gurigeeda gee, way qaylini. Gurigooda yarka ah lamama agmari karo, wax looma qaban karo, cunto looma karin karo, guri looma nadiifin karo, waaba dad nooc kale oon la yaabnay. Wuu iska tagay ninkii Yaasiin ahaa. Wuxuu uhi wallahi waxaan sameeya ma garanay. Dadku lacag u dhiibi jiray marka dariska ah. Intuu dadka dariska lacag u dhiibi wuxuu odhan jiray haddaad aragtaan Naciimo soo baxday oo banaanka taagan oo dadka i caawiya, Ilaahay dartii igu caawiya dhahaysa, lacagtan siiya, oo waxaad iska dhigtaan qof jidka marayo oo caawiyey oo lacagta siiya iska dhiga, ha u sheegina inay ani iga timid. Sidiiba lacagtii Naciimo lagu siin jiray. Naciimo way dhimatay markii dambe, way geeriyootay. Ninkii Yaasiinha walaalkii buu yimid, wuxuu yihi xaaskaagiina way dhimatay, adiguna waa kanoo qof weyn oo waayeelaata, waad xanuunsan tahay, kaalay oo aan isbitaal ku geeyey, bal ugu yaraan haddaad xataa i raacayn ooda ila soo degayn aan isbitaal ku geeyey. Wuxuu ihi ma rabo. May, waad xanuunsan tahay, aan isbitaal ku geeyo, aan caafimaadkaaga soo jeegaraya. May, gurigayga aan qolkaas iyo aniga iyo caruurtayda iyo xaaskayga adaan kuu shaqaynaynaa, aan hadda khadaamiin kuu noqonaynaa. Qolkan xunee baasee jajabanee qarribanee gebigiisuba ku yaala qashin qubka dhexdiisa aan kaa raro, gurigayga aan qolkaa dejiyo. May, aan isbitaal ku geey, marka qolkaagan silacsan aan kugu soo celiya, lagama yaabana. Markuu suu qolka u dhex fadhiyo 3 beri 4 beri una waxba cunin, uu gaajo u dhiman rabo, dee naftu kasii bixi rabto, banaanka usoo baxaa, dadkaa jidka marayuu tuugsadaa, uu yidhahdaa lacag isiiya.
Mar walba ninkii Yaasiinaha darisku u yimaadaa, lacag buu u dhibaa. Wuxuu dhahaa, markaad aragtaan walaalkay oo tuugsanaya, lacagtan siiya oo waxaad iska dhigtaan sida inaad caawinaysaan oo kale, oo lacag badan ha siinina, in yar in yar lacagta u siiya. Haddii lacag badan la siiyo wuu shakiyo, inaan anu idiin dhiibay buu ka shakin. Darisku sidii bay yeeli jireen. Markuu ninkani dhowr beri guriga ku jiro soo baxaa, icaawiya icaawiyu dhahaa, lacag yaroo walaalkii uu dariska ugu dhiibay baa marka la siiyaa. Marmarka qaar walaalkii wuu soo booqdaa, cunto karsan buu u keenaa. Wuxuu dhahdaa, cuntadan xaaskaygaa kuu soo karisay, Jamiila kuu soo dhiibtay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, cuntada ha igu celin, cuntadan cun. Wuxuu yidhahdaa haye. Cunto bisiloo karsan haddii loo keeno wuu cuni, laakiin raashin iyo lacag iyo waxaas ma aqbalayo. Ninkii Yaasiinaha isagoo yaaban oo marba dariska uun lacag ugu dhiiba oo marba dariska uun u tago yidhahdo, walaalkay ka warrama, walaalkay maanta ma soo baxay, maanta muu tuugsanay, maanta suu aha. Marmarna isaga intuu u tago soo salaamo, isaga soo fiiriya, buu maalin gurigiisii yimid. Albaabkiibuu garaacay, wax ka fura buu waayay. Dariskiibuu u tagay, wuxuu yihi, walaalkay ma aragteen? Waxay dhaheen, walaalkaa 3 beri bidhaantiisa maanaan arkin, laakiin guriguu ka dhex quuqfacayo, quficiisaan guriga ka dhex maqlaynay. Waxaan damacnay marka inaan caawino, is dhahna miyuu xanuunsan yahay, maxaa ku dhacay? Albaabkaan garaacnay, waan la hadalnay, waxaan dhahnay, Yacquuba, albaabka naga fur. Wuxuu yihi, ma furaya, iska taga. Markuu diiday inuu albaabka furo, yidhi ma furaye taga, uu nagu qayliyey. Markaasaan garanay marka inuuna bukin, uuna waxba qabin, waan iskaga soo tagnay. Goorma idinku dambeysay? 3 beri meelahaas isagoo banaanka maraya noogu dambeysay. Yaasiin albaabkii buu garaacay, waa laga furi waayey. Dariskii oo dhan buu yidhi, isu soo ordo, walaalkay inuu dhintay baan u malaynayaa, waxbaa ku dhacay malaha, albaabkaa la ila jabiyey. Albaabkii baa la jabiyey, qolkii yaraaba albaabka gudaha loogu tuuray. Yaasiinkii oo sariir yaroo meeshan oo kale qolka dhex daalay ku jiifoo dhintay, Yacquubkii baan leeyahay, dhintay oo dee nafta ka baxdayba shalay camal. Ninkii Yaasiin haddee uu iska murugooday uun, laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal sababta keligii uu meel u degan yahay ee keligii cidlada uu ugu dhimanayo ee cunto in la siiyo uu diid, yacni wuxuu sameeyey ma yaqaana. Dee wuxuu maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa, walaalka isaan Ilaahay baa u qadaray, waxaan sameeya ma garanayo, halayla dhaqo uun. Bal dee meydkiisa oo meydkii iyo dadkii la dhaqi lahaa iyo wixii buu diyaariyey. Waxaa maqlay marka inuu dhintay ninkii Yacquub ahaa, gabadhii Jamiile ahayd iyo wiilashii uu adeerka u ahaa iyo gabadhuu adeerka, dhammaan xaafadii bay wada yimaadeen. Ninkii ahaa Yaasiin wuxuu yihi, meydka walaalkay marka anaa dhaqaya, aniga labadayda wiil baa isla dhaqayna. Labadiisa wiil marka midna wuu weyn yahay, gabadh baa ku xigta, midna waa mid yar, laakiin dad yarar maha, rag waaweyn oo dhalinyaro ah waayo. Aniga wiilasheeda, wuxuu yihi, isla dhaqaynaa. Meeshii meydka lagu dhaqayay, sariirtii meydka lagu dhaqayay, biyo iyo waxbaa loo soo diyaariyay. Haye, waxaa la yidhi dhaqa. Dharkuu ka bixbixinayay marka ninkan ahaa Yaasiin, walaalkiibuu dharka ka bixinayay. Wuxuu xidhnaa marka xilliga uu dhimanaya Yacquubku surwaal iyo shaati iyo jaakad. Jaakadii buu saa uga bixiyey, wiilkiisii weynaayo ag taagan buu u dhiibay, wuxuu ii qabo. Haddana shaati wuu rabay inuu ka bixiyo. Wiilkii dhalinyarada wuxuu yidhi, aaba, jaakadan aad ii dhiibtay culusaa, maxaa ka qaldan? Jaakadu waa jaakad culus, jaakadu waa jaakad malaha 50 sano ka hor noocyadii la xidhan jiray oo qadiim ah oo intaasoo sano aan la dhaqin. War ma garanay. Wuxuu malaha wasaqday la culus tahay, halkaa iga dhig. Cunugii jaakadii saa u hinjiyey. Maya, wuxuu yidhi, wallahi jaakadan waxbaa ka culus, way culus tahay. Wuxuu yidhi marka jaakadan culus wax intaad iska dhigtid, meyd baa inoo yaaloon dhaqaynaay, kaalayo meydka ila dhaq. Jaakadii buu iska dhigay, biyuu aabihii meydka ugu shushubay. Wiilkii kaloo meesha taagan baa isiri, jaakadan walaalkaa la yaaban yahay ee culus, talow maxaa ku jira? Jaakadii buu qaaday. Ileen dadka bini'aadanka faduul bay u dhimanayaan moogti, way iska faduul badan. Jaakadii buu qaaday, saanuu u hinjiyey, mise waa culays. Jeebabkeedoo dhan buu baadhay, wuu baadhay jeeb gudaha ah oo wuxuu arkay yacni jaakad oo laba qal la waayo, labada gal kale dhexdooda jeeb ku samaysan oo jeeb sirri ah, yacni oon la arkaynin bay waxaa ku jira wax culus. Wixii markuu saa u taataabtay sida lacag oo kale camal waayo, laakiin meeshan jeebka afkiisaa wayba tolan tahayba, waaba la tolay, harqaan baaba dawaar baaba la mariyey. Intuu jaakadii kala gooyey buu wixii cuslaa soo bixiyey, mise waaba lacag, lacag dee badan oo saas iskugu xidhan oo warqad oo lacag badan oo intaas in la egaaba jaakadii kasoo baxday. Wiilkii yaraa wuxuu yiri, bismillaahi raxmaani raxiim, aabba fiiriya, lacagtan waxay kasoo baxday adeer jeebkiisa. Wuxuu wariga aamus, miyaad waalinta? Meyd baan dhaqaynaaye, jaakada iyo lacagtii waxaan intaa isku dudubtad meel dhigtid, markaan meydka dhaqneen la qaadee la aasay kadib baan waxaa ka sheekaysanaynaa, meel iga dhig buuri lacagtan iyo waxan. Meydkii bay dhaqeen, way kanfeen, waa la qaaday, janaasadii lagu tukaday, waa la aasay, dib baa loo soo noqday. Qolkii yaraa ee ninku uu ku dhintay, jaakada meeshii la dhigay baa dib loogu soo noqday. Wiilashiisiba wuxuu yihi, war maxaad lahaydeen markaan meydka dhaqayay? Jaakad bay lacagi ku jirtaa maad lahaydeen? Ma jaakada adeerkiin uu xidhnaayeen ka bixiyey? Haa, jeebkeedu lacag baa ku dhex jirtay, wuu ku tolnaa, anaa kala gooyey buuri wiilkii yaraa. Gurigii yaraabaa lagu soo noqday. Qolkii marka lagu soo noqday buuri, qolkan aan rabaa inaan baadho. Qolka albaabkiisii buu jabiyey, dariskii oo dhan banaankay taagan way fiirinayaan.
Sababtoo ah darisku adduunkoodii allahoodii ninkani qolkaasoo kasoo baxaya mayna arkin, qof bini aadani qolkaa ma gelin. Qolkuba qol wuxuu ahaa mucjisahoo la ilaaliyo. Jaakadii baa lasoo qaaday, jeebkii wiilku uu lacagta ka bixiyey baa la arkay. Lacagtu waa lacag badan jaakada ku jirta, oo waa lacagtee? Waa 40 sano ka hor lacagtii la isticmaali jiray, waagii Yacquub lacagta laga dhacayay, lacagtii la dhacayay weeyaanba. Lacagta meesha ku jirta waa lacag dee sanado hore la isticmaali jiray oo la bedelay oo laga guurayba. Wuxuu sameeyey ninkii, wuxuu yihi: "Qolkan yar bal hala ila baadho." Qolka sariir baa taala, sariirta waxaa kor saaran joodari. Joodarigii markuu kor saa ugu qaaday, mise joodari kalaaba ka hooseeya oo lacag ah. Sariirta yaree meesha taalaba joodari yaroo khafiifa kor saaran, joodarigaas fresh kalaaba ka hooseeya oo lacag ah. Lacag baa saas u safan, yacni sariirtaa saas u taala soo maaha, lacag baa saa loo dhigay, la dhigay, la dhigay, la dhigay, joodari yaroo kalaa la kor dhigay. War walaalkay muxuu 40 sano ii cadaabiyo, ii ciqaabiyo oon deymaha u bixinay lacagtii sowtan? Lacagtuu lahaa waa la dhacayba, wax la dhacay ma jirto, waaba tama jariir wuxuuba ka dhigtayba sariir wuu ku hurdaa. Oo lacagta muxuu u cuni waayey? Oo muxuu u tuugsanay isagoo waxaanoo lacaga haysta? Dharkiisii baa la baadhay, dharkii shaygii dharkiisa ka mid ah lasoo qaadaba jeebka waxaa ugu jirta lacag, sariirta hoosteeda lacag, armaajo yar baa guriga taala, armaajada korkeeda dahab baa saar saaran, oo dhexdeeda dahab baa ku jira, oo armaajada gadaasheeda dahab. Ninkii Yaasiin hadee wuu amakaagay uun, amakaag yaa baan maqli jiray baa ku dhacay. Wuxuu taagan yahay: "Walaalkay muxuu ii ciqaabayey oon 40 sano deymihiisa u bixinayay? Hadduuse waxaanoo lacaga haysto muxuu u cuni waayey? Muxuu u isticmaali waayey? Hadduu aniga iga qariyey oo dadka lacagahooda uu ka dhacay oo aniga uu khiyaamay oo dadka uu khiyaamay, miskiintii uu qabay ee Naciimo ahaydee wax 50 sano ka badan khadaamadda ahayd, muxuu lacagahan u siin waayo, lacagaha uu ugu biili waayey? Khadaamad ii noqon muxuu lahaa? Talow iyadana ma sideedoo kaley ahayd? May ogeyn miyaa? Talow iyadana miyuu khiyaamay? Mise labadooduba way isla ogaayeen? Waxana waa waxay ugu talagaleen. Hadday lacag dhaceen, dadku markay lacag dhacaan maxay u dhacaan? Inay dee cunaan, ay wax ku qabsadaan, ama ay ku safraan, ay waddan ku aadaan, ay danahooda ku qabsadaan iyo hawlahooda adduunka, soo ma ah? Dad baa yacni waxay aakhiradooda u iibiyaanba adduunyo darteed. Yacni waxbay dilaan, waxbay dhacaan, aakhira seeg bay ku dhacaan adduunyo darteed. Laakiin Yacquub aakhiriya adduun midna muuna ka fikirin. Adduunka wixii lacag taale iyo wixii hanti bini aadan ay lahaayeen oo dhan, iyo xataa hantiduu isagu lahaa, halkanayba iska rastaysan tahay, wuuba ku kor hordayba, joodariyo iyo sariiruba ka dhiganay. Ninka baahi darteed tuugsanayay ee xaaskiisu say u shaqaynaysay khadaamadu ahayd ay indhabeeshay, ee markii dambena dariiqa inta istaagtay ay tuugsanaysay, qol dhan oo lacag ahaaba u yaala meesha. Wuxuu marka gartay Yaasiin sababta ninkaas 50 sano loogu baryayay uun qolkan xun kasoo guray uu u diidanaa inay tahay waxaanoo lacaga in la arku ka baqayay. Ileen wuxuu u qaylinayay xataa xaaskiisu markay indhabeeshay iyadii isaguba ay u qaylinayeen, ulahayna dhaafa guryaha noo hagaajin, ay dariska u cunayeen, ileen waxay diidayeen in lacagtan la arko. Hadda lacagta marka maxay ku falayeen haddayna lacagta waxbaba ku qabsanaynin? Waa kana say u hayeen, u hayeen, u hayeen bay gaajo uga dhinteene. Way dhinteen. Mid walba markuu dhintay keligii baa qabri gelin, lacagtiina lama raacinin oo qabriga lamay geline. Ninkii Yaasiin ahaa waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo "Ilaahayow, Rabbiyow, yaa su-aalaan marun iiga jawaaba." 1 milyan oo su-aalad baa maskaxdiisa ku jirta. Ninku 40 sano waxa ku dhow lacagta deymaha ka bixinayay, wuxuu rafaad iyo dhib soo maray, wuxuu dad ka sasabay, intii jeere la xidi gaadhay, islaantiisu say u silcaysay, iyo wuxuu ninkaasi lacag iyo dahab guriga u yaalo, lacagihii oo dhan lacaga la bedelay oo laga guuray bay noqdeen. Maha qaansi loogu taliya, bangiyada la geey baa lacagihii. Wax alaale wixii dahab ahaana, dahabkii la isagu isma bedelayay, dahabkiina way qaateen gabadhii ahayd Jamiile, iyo waxaa qaatay ninkii ahaa Yaasiin oo gurigooda geystay. Ninkii sheekadiisi waxay noqotay sheeko ama kaaga iyo fajac ku noqotay reer Maroko dhan iyo qof kastoo maqla. Ninkii faqiirka ahaa ee faqiirnimo heer uu ka gaadhay tuugsanayay intuu jidka istaago, markuu dhintay gurigiisa malaayiin doolar baaba iska taalaba iyo dee boqolaalan garaam oo dahaba. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, hana waalin. Ilaa iyo hadda wuxuu ka waday Yacquub waxaas cid ka jawaabi karta male, sababtoo isaguna wuu dhintay, xaaskiisiina way dhimatay. Waxay dadka marka qaar badan is yiraahdeen waxaa laga yaabaa gabadhan ah Naciima inaynaba ogeyn waxaanoo lacag iyo dahab. Qaar badan waxay yidhahdeen way ogeyd ee labadooda saanay ku heshiiyeen, yacni Yacquub baa fikradda soo dejiyey, iyaduna way ku raacday inay cimrigeeda inta ka dhiman dad ay u shaqayso, dad u khaadinto, iyadoo gurigeeda uu qasnad yahay. Qolkan yaray degan yihiin waaba qasnadba, sariirta ay ku jiifaan waa lacag, armaajadooda yar dahab iyo lacag, sariirta hoosteeda lacag, dharkiisa jeebadihiisa lacag.
Faqiirnimo darteedna hadda wuu tuugsanayaa, laakiin wuxuu ka waday iyo sababta uu Yacquub waxaa u sameeyey cid ka jawaabi karta malaha. Qof xanuunsan buu ahaa unbaan dhihi karaa anigu, oo xanuunkii wax xanuunsan oo xanuun nafsiga qabo hay, xanuunkii unbaa ka tusay lacagta intuu aruursado inuu halkaa ku haystuu, ku seexdo, sariir intuu ka dhigto, barkadu barkin ka dhigto, joodari ka dhigto, lacagtaa uun inuu ilaaliyo, qolkaa uun dhex taagnaada inta cimrigiisa ka dhiman. Waalidii baa saas ka tustay, walciyaadu billaah. Laakiin waxaan ka helay baa wuxuu yahay ee aad qisadan iiga cajabiyey ninkan la yidhaahdo Yaasiin, siduu u noqday walaal aad iyo aad u wanaagsan oo daacad ah oo walaalkii jecel. Sidoo kale dardaarankii aabihii hooyadii siduu u fuliyey. Hooyadii hadiyadii ay u dhiibtay wiilkeeda maqan kamuu khaa'imin, wuu siiyey. Aabihii hadiyadii ugu dhiibayna wuu siiyey. Sidoo kale markuu isagu maqnaa ee uu aabihii dhintay, dukaanka markuu shaqaynaya wixii lacag soo baxdana nus buu meel u dhigay oo walaalkayga maqan baa nuskaa meel u dhigayaabuu lahaa. Markuu soo noqday yidhi lacag baan u baahnahay, deymaa la igu leeyahay, guriga ii gad, wuu u gaday. Dukaanka ii gad, wuu u gaday. Isagoo gurigii iyo dukaankiiba u gadayba suuqa kasoo xamaalaya, shilinkuu soo helana wuxuu ku bixinayay deymihiisa. Siduu marka u wanaagsanaa iyo siduu walaalkii ugu gargaarayay, ilaan isagu walaal hagaagsan oo caafimaad qaba u malaynaya, qof xanuunsan oo qasnad dhex jiifa inuu yahay umuu ogeyne. Ilaahay baa isagiina u gargaaray. Waxaa loo soo diray oday lacag haysta oo taajira, oo dee haystaba gabadh yar oo lacagley oo taajirad ah. Marka noloshiisii way isbedeshay oo nolol fiican oo qurux badan buu ku noolaayo, wuu guursaday oo hanti buu helay oo awlaad buu dhalay. Noloshii yacni nolol fiican oo qurux badan bay u noqotay, inkastoo mar walba uu ka welweli jiray walaalkii, sababtoo walaalkii wuu baahan yahay, wuu duruufaysan yahay, in la caawiyana ma yeeliyo. Walaalkiibu aada uga murugoon jiray, laakiin walaal daacada buu ahaa Yaasiin oo walaalkii aada u jecel, inuu u gargaarana saa'id buu u jeclaa. Intuu u gargaari karana wuu u gargaaray, laakiin walaalku isagaa wuxuu noqday qof xanuunsanaya. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Hal iyo labo wixii ra'yigaaga, commentigaaga khafiifka latiifka qaybta hoose faalada noogu reeb insha Allah. Haddaad nala soo bilaabto halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliyo. Fa amaanillah, maca.